Salaan kadib, waa maalin wanaagsan, u wanaagsan horumarka waddanka. Runtii maalin aada u qiimo badan oo dhiirigelin mudan in la isugu yimaado in laga shaqeeyo horumarka waddanka iyo hor u socodsiinta howlaha danaha danta u ah waddanka. Waxaan runtii aada usoo dhaweynaya, aanu ku faraxsannahay kulankan iyo shaqada wanaagsan ciddii iska kaashatay, bangiga iyo iskaashatooyinka iyo dhammaan. Runtii waxay mudan yihiin in la ammaano, gaar ahaan meelaha waddanka uu ka dhismaayo ama muhiim u ah in la dhiirogeliyo beeraleyda iyo dadka ka shaqeeya wax soo saarka quudka bani aadamku ay cunayaan. Runtii dad aan quudkoodii soo saaran karin runtii horumar maba ka fikiri karaan. Calool waxaa la yidhi calool gaajaysan ma fikirto. Si quudkaasi loo soo saarana waxay u baahan tahay in lala yimaado hal abuur iyo waxyaabihii lagu horumarin lahaa beeraha iyo quudka waxa lagu soo saaray. Runtii waxaa nasiib darro ah in annagoo hadda qarnigii 21aad joogno, beeraheeni ilaa hadda si nidaamkii oo abkusoo gaareenka ahaa Nabiyullahi Aadam ogaa in beerihii aan ku qodanno oo yeembooyinkeena aan iska haysano, dadkeena aan waxba soo saari karin, wax soo saar tayalena aan heli karin. Adduunka beeraleyda, dadka beeraleyda ah waxa waaye waa dadka ugu muuqda oo dhaqaale iyo hanti wax walba haysto, diyaaraday ku socdaan. Annaga beeraleydeynana waxa waaye kabihiisu ku tolanaa, gacantiisu ku tolanaa. Waxaasoo dhan waxay keentay in wacyi badan aanan jirin. Arrintaasi marka waxay u baahan tahay dowladdu inay dhiiro geliso, gaar ahaan wasaaradda beeraha, wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradaha kale oo ku shuqul leh, inay maaratahay arrimahaas u istaagaan inta lagu mashquulsan yahay howlo kale iyo siyaasad iyo arrimahaas. Runtii arrintaanu waa arrin fiican, waa dhiiro gelinaynaa. Shirkadda ama kambaniga Gaalooge wuxuu ku dhiiraday in maxay ahayd, sida aan maqlay, waa markii ugu horreysay qalab dowladda Talyaaniga laga keenay burburkii kadib oo maxay ahayd oo beeraha iyo arrimahooda ku saabsan. Marka waxaan ammaanayaa shirkaddaasi Gaalooge iyo intii kale oo kala qayb qaadatay iyo bengigii maalgeliyey. Runtii ammaan bay mudan yihiin. Waa arrin dhiirigelin leh in arrimahaasi laga shaqeeyo, wax soo saarka beeraha xoog la siiyo, dowladduna ay kala shaqayso siyaasaddii beerahaasi loo horumarin lahaa, suuqyadii la geyn lahaa waxyaabaha wax soo saarka waddanka iyo xiriiradii adduunka oo maaratahay qaadan lahaa inay dowladdu kala shaqayso, beeraleyduna maaratahay iyaguna ay arrintaasi xil iska saaraan. Runtii aniga waan tagay Gaalooge beerihiisu, waan tagay shirkadda Gaalooge iyo iskaashatada. Waa runtii nin hal abuur leh oo runtii waxyaabo kale xataa annaga hadda beeraheena waxaa waaye waxaa loo tabcaa sidii waagii hore, laakiin asagu waa nin isku day leh, waa nin maaratahay hawlo badan isku hayo. Marka waa dhiirigelin buu mudan yahay arrimahaasi in maaratahay laga wada shaqeeyo, beerahana loo istaago, dhalinyarada lagu dhiirigeliyo oo lagu wacyigeliyo beeraha inay aadaan. Annaga beeraha waagii hore waxa waaye dadka qof aada waxa qof liito, maskiin oo aan waxba haysano, wareersan ayaa loo haystaa. Adduunka saas maahan. Beeruhu waxa waaye dadka hantida iyo xoolaha leh waa dadka beeraleyda ah. Marka arrimahaasi waa arrimo wanaagsan, cid kastoo ka qayb qaadata aad baan u ammaanaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin waqtiga yar darteeda. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.